Munaasibadan ayaa ahayd mid abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay dhallinyarada da'yarta ee ka tirsan Akaademiyadda Kubadda Cagta Somaliland, kuwaasi oo ka kooban heerka koowaad, heerka labaad oo kala ah da'aadda 15 jirka iyo 13 jirka. Munaasibadda ayaa waxaa ka soo qayb galay ciyaartooygii kala duwanaa ee ka tirsanaa Akaademiyadda Kubadda Cagta Somaliland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu tartan uga socday magaalada Hargeysa. Waalidiin, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo marti sharaf kale. Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha Akaademiyadda Kubadda Cagta Somaliland ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu tartankan iyo akaademiyaduba ay soo martay.
Higsigaygu waxa weeye inaannu helno xaafad kastaba shan ama lix academy oo ka bilaabmaysa 6 jir, 9 jir, 11 jir, 13 jir, 15 jir, 17 jir, aynu akademiye kasta ay yeelato. Waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno dhallinyaro fara badan oo ciyaartoo noqota. Marka ciyaartoo la dhisayana waa in laga soo bilaabo xagga hoose. Waxaad mooddaa iminka inay kooxo badanoo waaweyni magaalada ka jiraan, laakiin aan hoosta laga soo dhisin. Waxaanu isku daynay inaannu annagu isu keenno, annagoo ay wasaaradduna na caawinayso, wixii akademiye magaalada ka jira, si ay league u helaan, competition ay u helaan oo ay ku tartamaan, oo aynu hello ciyaartoo la iibgeyn karaya hadhow. Waxaad ogtihiin iminka xooleynu iibgeynaa, xooluna suuqeedu wuu xidhan yahay, laakiin suuqa inoo fura waa kii ciyaartooga la iibgeyn lahaa. Marka waxaa muhiima inaynu akademiyaddii iyo caruurihii iyo tiimamkii inaynu dhisno. Waxyaabaha laga faa'iiday koobkan waxaa ka mid ah dhallinyaro ka timi Calaamadda iyo dhallinyaro ka timi Gantaalaha ama 150-ka ama dhallinyaro ka timi Buurta Kala Jeexan, magaalo dhinac kastaba ka yimaadaane inay isbarteen oo isdhex galeen.
Halkan waxaa isugu yimid shan akaademiyadood oo ka tirsan magaalada Hargeysa oo isku xilqaamay in ay sameeyaan Somaliland Football Academy Association, si dhallinyarada looga caawiyo in ay helaan goobo ku habboon oo ay ku ciyaaraan, waayo dhallinyaradu waa mustaqbalkii berri. Dhallinyaradu kaalin muhiima ayay kaga jiraan bulshada. Dhallinyaradu waa dadka lagu dhaadanayo ee loo carbinayo inay noqdaan madaxdii iyo mustaqbalkii waddanka. Sidaa darteed waxaannu go'aansannay inaannu samayno akaademiyo. Akaademiyaduna faa'iidada ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay isku yimaadaan oo ay isdhex galaan dhallinyaradii ku kala noolaa magaalada Hargeysa cidhifyadeeda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, isaga oo bogaadiyey shaqada Akaademiyadda Kubadda Cagta Somaliland oo tartankani soo qabanqaabisay.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii ka qayb galay, shirkadda Lis ay ugu horeyso, aad iyo aad baan mahad ugu soo jeedinayaa. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa tababare Axmed oo waddanka Ingiriiska uga yimi oo volunteer oo waddankiisa ku soo noqday. Waxaan leeyahay dadka kalena sidaas si leeg ha yeelaan. Waxaan mahad kaloo gaara u soo jeedinayaa madaxda akademiyooyinka, uu ka mid yahay Maxamed Ismaaciil, uu ka mid yahay Maxamed Yuusuf, uu ka mid yahay Siciid Mire, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Xildhibaankana waxaan ku leeyahay madaxda akademiyada iyo annagu markii aanu bilownay wax hoosaanu ka wada hadalnay in baasha Somaliland laga dhigo. Waa go'aanka iyaga. Somaliland bay noqonaysaa, Burco way imanaysaa, Boorama way imanaysaa, Ceergaabyo, Laascaano way imanayaan. Waana himilada halka aynu higsanayna waa Somaliland. Wax waliba meel bay ka bilaabmaan. Marka Hargeysa waxaynaanu eegayn waa caasimadii. Mar waliba hadday iyada ka bilaabanto waa inay fido un baynu doonaynaa oo khayrka ka bilaabmaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey kooxihii kala duwanaa iyo ciyaartooygii heerarka kala duwan ee tartankaasi ku guulaystay abaalmarinadii loogu talagalay. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.